Arrin baa jirta iyaduna sida runtii Turkiga la xidhiidha oo Somaliland. Turkiga hadduu cadaawadda inoo muujiyo oo dee ninkii madaxweynaha baa Erdogan intuu ilaa Turki ka yimid, halkan Afrika yimid oo arrinkaa halkaa aanu laba gabana intuusu soo taagay isagoo memberkii colaaddaa inoo muujiyey. Halkan waxaa qunsuliyad Turkiba ah. Waxaa la yaabla qunsuliyaddan Turkigu waxay halkan markaa uga timi mar haddii ninkii dagaalkaa inoo caddaystay. Dadkoo dhamina wuu isweydiinaya, dadka reer Somaliland oo dhami gudiyo dibadba aad baa, madaxweyne, laysu weydiinaya. Weliba xukuumaddaynu dee arrintaa waa fariimaha aynu dee diraynay oo faraynaa aynu leenahay dee xukuumadda waxa la garan la'yahay waxa curfiga diblomaasiga ah haddii la colaatamo, haa, marmarka qaarkood safaaraduhu way joogaan, laakiin aakhirka waxaa dhacda colaadii hadday joogsan weydo waa la kala qaataa markaa dee diblomaasiyaddii. Marka dee nin inagu lamaba lihin, inamaba aqoonsanaba marka horeba aqoonsigeenii baanu duulaan ku yahay, isagiiba halkan inoo fadhiya. Muxuu inoogu fadhiyaya? Halkan inoo fadhiya markay ugu liidato halkan basaas basaasiinna wuu leeyahay. Waa dabiici in dee isaga gudihiisay joogaan, cid baa war soo ururinaysa. Marka maxaaba inoo dhigaya halka kan ninkan sidan cadaawadda inoogu muujiyey meel walu istaagay iyo member walu istaagaba kale Somaliland yaan la aqoonsanin, dagaalka ay nagula jiraan. Markaa qunsuliyadeeda markay nagu isuleedo aynu idhaahno qunsuliyadda naga tago oo dhadhaafa ay laalaabatay. Anigu waxay la tahay taasi dadka dal iyo dadba maslaxad baa inoogu jirta ee arrintaa xukuumadda Somaliland inay aada iyo aad fiiro uga yeelato weeyo, tallaabada muhiimkaana ka qaado, waana xaq weeyaan. Jibuuti weeye ta kale maaragtay imika colaada inoo muujinaysa. Jibuuti dee imika ninkan meesha markaa ka ah guddoomiyaha Afrika ka ah, commissionka guddoomiyaha ka ah, Maxamed Yuusuf, waa arrintaa xataa lafteeda 2005-tii wuxuu isku dayay in la dembibiso, aad buu isku dayay in la dembibiso. Xataa waxaa la yidhaha website-ka oo uu ku jiray maarata dee warbixintani waa laga saaray oo dee ceeba moogta, waayo dee archiveskiiba ku jiraa, meel walba uu ku jiraa, waa la helaya. Marka colaadda halkaasaa ayaa xoog inoogu colaadda halkaa inagaga socota ee diblomaasiga ah ee weyne laynagu hayo oo dhinaca saddexdaasi ay iska kaashadeen, waxa weeye afar weeyaan. Waa halkan geeskii Africa, waa Jibuuti, Masar iyo Sacuudigii iyo Turkigii. Ayaa waxay noo timid haddana Soomaaliya oo iyaduna dee colaadii inagu haysay awalba, ayaa halka arrinka kale ee aynu ku xidhiidhinayno waxa weeye arrinkan dhinacan maaragtay Somaliland galbeedkeeda. Iminka mudda colaadi ka socotay oo waynu ognahay maalintaasi dee in horeba dee Soomaaliya faraa xaggan bariga markii dee arrinkeedii ay ogaanay in arrintaasi dee ay caddaysatay ee dee uu dhammaaday, xaggan bay usoo jeesteen. Xaggan haddaba ha usoo jeesteene waxa weeyaan Jibuuti iyo Somaliland xuduud baa udhexeeya, Somaliland iyo Ethiopia xuduud, dadkiina way wada degaan. Hortaba arrintu siday tahay aynu eegno, waayo inagoo dee sida runtii aad doonayna inaynu dawadeedii helno. Dadkani waa dad reer Somaliland, waana dee reer Jabuutina way wada degaan, Itoobiyana way wada degaan, laakiin dhibaatadu halka ka taagtay Somaliland baa la farfaraynaya, Jabuuti baa ayaa inta badan xooggeedu yahay cidda faraha kula jirta. Laakiin dadka reer Somaliland ma doonayaan iyagu dhib badidoodu. Soomaaliyana markaa farii bay la soo gashay. Soomaaliya iyo Jabuuti markaa maxay keeneen? Xataa ilaa maanta waxaan la yidhaha marna berigii horena wax Awdal State la yidhaha ayay wadi jireen, iminkana waxay bilaabeen in wax Guban la yidhaha state inay sameeyaan. Oo markaa marna waxay doonayaan in qolada Gadabuursi in ay yidhaahaan waa Awdal State iyagaa wada, iminkana inay yidhaahaan Ciisa Guban State wada. Marka mar walba Somaliland, dadkii reer Somaliland baa la doonayaa in iyaga gudahoodii khalal la geliyo.
Berigii dhaweydna waa tii dee markaa dhibaatadu ka dhacday. Haddaba maamul xumadii innaga xaggeena ka timi berigii hore, dhibtu ay yaro timi, buuggii iyo arrinteedana uu kiciyey. Arrinkana buuggaasaa kiciyey, xoog usii kiciyey. Awal buu jiray, isagaa xoog usii kiciyey. Arrintaasi markii ay dhacday, waxaa imika gufaacooyinkeedii weeye imika kuwa kan ay nahaya. Haddaba meesha faallada aynu dee doonayno inaynu bal horta arrinka isla fahmno waxa weeyaan, war marka hore Somaliland baa weerar lagu yahay. Somaliland haddii weerar lagu yahayna, dadkeedii baa la adeegsanaya. Dadkeedii haddii la adeegsanaya, dadkeedii labadii saddex dhinacba way joogaan. Waxaa jira doodo badan oo ka jiro oo dee dadku way soo tallaabayaan, reer ahaan bay usoo tallaabayaan, maaragtay, Gadabuursi ahaan baa loo soo tallaabaya, Ciise ahaan baa loo soo tallaabaya. Waa dadkii markaa mar haddii meeshii dhibi ay ka dhacday oo colaadi ka dhacday oo laysu habar wacdo, dad badan baa meeshii imanaya. Marka horta arrintaa horta waxay arrinta u taallaa dadka xuduudada adkeynteeda xukuumadda Somaliland. Xukuumadda Somaliland waa oo wax dad dee gurmada oo hubsita, iyaday dee waajibka ku tahay inay xuduudada ka ilaaliso, xuduudada xidho inta xidhi karayso. Ko laba, dadku hadday soo galaan gudaha oo dadkiisla reer Somaliland yihiin, xataa hadday Etoobiya kasoo tallaabaan, dee dad isirkoodu Somaliland yahay weeyaan oo dee isla ehelkiya waxa weeye. Dadkaasi in markaa iyadana booliiska iyo gudaha booliiska ku shuqul leh inay ogaadaan ay qabtaan intaan colaadi iman. Colaadi hadday dhacdo oo xabadii dhacdo, xabadii markaa demiskeeda weeye iyadu sidii loo demin lahaa in falowgeed la galo oo xukuumad iyo dadkii xukamada ahaa ee dee waxgaradka ahaa iyo dhaqankiiba isugu tagaan oo arrintaa la demiyo. Bariga inagaga dhici jirtay colaad soo noqnoqotaayo inu u gurmanay. Weliba tani way kasii qoto dheertay tabariga, oo tabarigu dee cid dabadda kama inamaysa kuma jirin. Iminka dabadii baa ayaa faraha laynagaga jira, oo arrinku wuxuu la fadhiisan leeyahay dee dad baa faraha kula jira oo lasoo gelinaya. Marka waxa weeyaan, kow, horta marka ugu horeysa xukuumadda oo iyo fariintaynu diraynaa waxa weeyaan xukuumadda, oo weliba haddii wasiirkii tegey maalmihii dhaweyto haddana arrintii aana xidhmin, madaxweynaha laftiisu ahmiyaddaa la siinayo in laynaga hoostaago aqoonsiga layska laga hortaago oo ay u soconayaan madaxweynayaashii wadamadu. Sideedaa si la eg madaxweynaheenu inuu ugu socdo oo u tago goobta lafteeda, oo weliba aanu dee Boorama oo caasimadii aanu ku adkaanay, Boorama tago, Saylac tago, tuulooyinka soo maro, dadka laftoodii dhibta laftoodii uu arko isagu, aan cidibo uga soo warramin, shaahid cayaan isagoo ah, waayo waa madaxweynahoodii ay doorteen weeyaan. Marka isagu inuu halkaa uu ku arko. Kow, dadka dhaqanka ee awalba dee arrintan u gurman jirayna in dhaqankiina iyagana laftoodii arrintii ay si wanaagsan u galaan, oo dhaqanka Somaliland oo dhan, maaha un dhaqanka Samaroon iyo dhaqanka Ciise in la yidhaha inta laysu geeyo arrintaa ka wada hadleen sidii dad lahayn. Ma arrinku maaha, arrinku waa reer Somaliland oo dhan. Meeshu waa Somaliland oo dhan bay arrinta taagantay. Somaliland baa ayaa colaadu ku socotaa. Somaliland aqoonsigeeda iyo dowladnimadeeda iyo dalkaa ay dhisanayso ayaa weerar ku jiraa. Intaa yare aynu imika dalkaa fidinay, nimankay kula jireen Soomaaliya dee niman dhisan maaha. Marka wuxuu weeye, haddaanan anigu dhismaynin, adna dhismi maysid bay iyadu toodu taagantay. Marka mar hadday taagantay tahay, inagu inaynu teeni aynu markaa dhisno oo aynu isugu tagno oo aynu labada gacmoodba isugu geyno oo maskaxda la isugu geeyo oo colaadu amniga iyo marna waa salaam oo waa silmi. Silmiga amnigaa kasii weyn, waa amaan. Ya, waa waxaan alislaam waliimaan macnaheedu sidaa weeyaan. Waa alislaamna waa silmigii weeyaan, aliimaanna waa amnigii weeye. Marka amnigii iminka dadku ku noolaa cidda qasaysa ya waa cidda dee maarata markaa iyagu fasaadka abuuraysa. Haddii fasaad aada maqasho oo dee waad ogtay dagaalka iyo colaadda fasaad ka weyni ma jiro. Waa cid amnigii dadka markaa dee dhibaato u geynaysa, fasaadkii keenaysa. Marka inaynu fasaadkii cidda inagu haysa waynu garanaynaa, waa Soomaaliya Waa Jibuuti, waa Shiine iyo dadka deelaha dibadda kaga imanaya, waxa weeye Turkiga iyo Masaarida iyo Sacuudiga iyo kuwa kale dibadda ka taageeraya. Intiiba waynu garanaynaa. Marka mar haddaynu mastarkii uu ka imanaya garanayno, dee inaynu markaa inagu awdno weeyaan oo gudaheennii wixii ka xidhno oo dadkeennii la doonayay markaa in la kala isku dadka keliya ahaa ee la kala qaybiye ee la isku diriyay, iyagu dilku ku dhacayay, colaadu iyaga kuwaa ku dhici mayso, dibadda inaga imanaya, inagiiba colaaddii dilku inagu dhacaya. Waxaa dhimanaya waa dadkeennii weeyaan, waxa la arbushaya waa dalkeennii weeye, waxa la burburinaya waa danteennii, waxa loo jeedaa waa aqoonsigeennii iyo dowladnimadeennii. Marka inagu dee intiiba inaynu gacmaha isugu geyno oo aynan ka fadhiisan had iyo habeen, sida ka dabadda aynu ka doonayno kan gudaha, waayo labada gudihii baa muhiima. Waxaanu oo dhan u samaynayaana waxa weeyaan, eega meesha leedin waanu aqoonsanay, dee maaha meel maaragtay degan maaha, waa meel dadkeeda isdilaya, weliba qabaa'il isu dilaya. Dowladnimo inaad ku baabi'isano wax ugu fudud waxa weeyaan marka tilaa dadkii waa kalaas kala qaybsamo, qabaa'il bay isu dilayaan. Marka arrintaasi waa inaynu gacmaha isugu geynaa. Xukuumadda waxaanu leenahay, madaxweynaha, adiga laftaadu iminka meesha arrintaad ahmiyad weyn sii. Bishan Ramadaan xataa lafteeda, bisha barakada le, xataa lafteeda tag ee dadka quluubtoodu ay qoyantay isu soo jeesanayso, hala kaakiciyo dadka maaragtay iyaguna dhaqanka arrinka gacmaha la isugu geeyo. Arrintaasi in aynu u gurmano, dadka waxgaradkaa laftoodu inay u gurmadaan oo arrinka aynu xagga wanaagiisa sidaa iminkaba aynu furayno aynu ka galno. Oo markaa dee waa in dadka markay tahay ay dee islaax that albayn waa cibaado ka weyni ma jirto. Islaax that albayn waa dee arrin ay tahay sulxigu waxyaalaha bani aadamka oo dhami dee uu ku fadhiisanayo weeye. Marka arrintaa aynu u gurmano, arrinkana sidaasuu maaragtay labada arrin isugu xidhan yihiin oo kaa dee dibadda inaga imanaya Erdogan iyo wadaan iyo Sacuudiga oo kale iyo Masar iyo Jabuuti iyo Soomaaliya, iyo kan iminka gudaheena ee dee dalkeennii dadkan dhibta loo geysanayo, aynu markaa gacmaha ka qabano mugti oo innagaale dee gacanta is qabano, innagii arrinkii dejino, fadhiisino. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar Dahab Plus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka Dahab Plus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka Dahab Plus.